Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale cawaysin wanaagsan daawadayaal, waa habeen ay Axadi sii baxayso, Isniinna soo gelayso. Taariikhdu waa 20-ka Agost 2023. Caawa barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa: maalintii afraad waxaa magaalada Muqdisho ku xihan weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ahaa xokayaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee ururka SJS, waxaana cambaareyn xooggan wajahaysa dowladda Soomaaliya oo weriyahan lagu eedeeyey inay ku xirtay sifa ka baxsan sharciga. Wararkii ugu dambeeyey ee xarigga saxafigan Muqdisho ku xihan ayaan caawa barnaamijkeena idinkugu hayaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona dibadbaxayaal caraysan oo rabshado wata ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna dalbanayeen dibadbaxayaashaasi in la sii daayo Jenaraal Sheegow oo habeen ka hor magaalada Muqdisho kula dagaalamay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu dambeynna xabsiga ay dhigtay dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ee jenaraalka iyo dibadbaxyada Muqdisho ka socda ayaan caawa barnaamijkeena inkugu hayaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doono ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay ku sii siqayaan magaalooyinka qadiimiga ee Ceelbuur iyo Galhareeri, xilli weji cusub uu yeeshay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Galgaduud ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Qodobadaas hadba wixii kale ee nagu soo kordho ayaan idin haynaa ee mar kale ku soo dhowaada Caawa iyo Soomaaliya. Waa hagaag, aynu ku bilownay ee maalintii afaraad waxaa Muqdisho ku xihan weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ahaa xoghayaha warfaafinta iyo xuquuqul insaanka ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicate ee loo soo gaabiyo SJS. Waxaa xarigga weriyahan cambaareeyey ururo dhowra uu ka mid yahay ururka SJS, NUSOJ iyo ururo kale oo caalami ah oo ay ka mid tahay IPI. Saxafigan waxaa xabsiga la dhigay toddobaadkii hore maalinimadii Khamiista, isagoo oo ku sugan jaamacadda uu dhiganayay oo ku taal magaalada Muqdisho, waxaana xiray ciidamo aan la garanayn heebtooda, hase ahaatee kolkii dambe geeyey xarun CID da ay ku leedahay degmada Xamar Jajab. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo diiday in ay booqdaan ehelkiisa, qareennada SJS iyo saaxiibadii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Weriye Maxamed Ibraahim Bulbul shalay oo Sabti ahayd ayaa la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxayna xalaashatay xabsi ku sii hayntiisa, iyada oo dambi baaristu ay dalbatay in la sii hayo muddo toddobaada, walow cabasho badan ay qabaan qoyska iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo ah in la dheereeyo xabsiga saxafiga. Ilaa iyo hadda wax dembiya lagu magac caddayn Maxamed Ibraahim Bulbul, waxaana xariggiisa lagu sheegay inuu yahay mid ka baxsan sharciga, maadaama aan loo marin sifo sharciya. Dastuurka qaranka waxa uu dhigayaa in muwaadinka uusan xiraan karin wax ka badan 24 saacadood iyada oo aan loo hayn wax cadeyna. 10kii sana ee ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa lagu xiray saxafiyiin tirabeel ah, waxaana dalka ka baxay kuwo kale oo iyagu handadaad iyo cagjuuleyn dhinacyo badan uga imaanaysa dalka uga baxay. Sidoo kale waxaa la dilay tiro kale oo saxafiyiina. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay afka qabatay saxaafadda xurta ah ee soo bandhigta tacadiyada ay ku kacayaan mas-uuliyiinta lagu eedeeyo falalka la xidhiira musuqa iyo wax isdabamarinta, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dagaal kula jirto musuq maasuqa, mas-uuliyiin badanna loo maxkamadaynayo. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho maanta waxa ay martigelisay dibadbaxayaal rabshado wata oo xirtay qaybaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaashan waxa ay dalbanayeen in la sii daayo Jenaraal Sheegow oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, hase ahaatee dowladda Soomaaliya hadda aan wax shaqaa u hayn, sida war-saxaafeed booliiska Soomaaliya ay soo saareen saacado ka hor lagu sheegay. Janankan habeenka hore ayaa ciidamo ka amar qaatay isaga iyo ciidamada laamaha ammaanka gobolka Banaadir ay ku wada dagaalameen xaafad uu ka degan yahay degmada Dhargeynle ee gobolka Banaadir. Intaa wixii ka dambeeyey jananka waxa uu wajahayay xabsi, iyada oo mar qura baraha bulshada laga arkay ciidamo si aada u handadayo jananka. Warar hadda aanu helaynose waxa ay sheegayaan in janankan iyo tiro ciidamaha oo watay oo indhaha ka xidhan la geeyey xabsiga dhexe ee Xamar, loona gudbin doono maxkamad, sida horeba uu u sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya. Dadkan dibadbaxa Muqdisho ka dhigayey oo heyb ahaan ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Sheegow waxa ay sheegeen inay doonayaan in jananka si nabada loo sii daayo, jagadiisana loo soo celiyo, haddiise ay dhici weyso aysan istaagi doonin dibadbaxyada rabshadaha wata ee ay marti gelinayso Muqdisho. Ugu dambayntiina daawadayaal, ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanada ku dhow dhow Ceelbuur iyo Galhareeri, waxa ay doonayaan inay qabsadaan magaalooyinkaasi qadiimiga ah, kol horena uu amar ku bixiyey in la qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayay wadaan ciidamada, waxayna ku dhow yihiin, sida wararka aanu ku helayno, deegaan lagu magacaabo Jaw oo ah marin istaraatiiji ah oo ay ka qabsan karaan Ceelbuur iyo Galhareeri oo 15kii sane ee lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab ay ka arriminayeen. Waxaa la sheegay ciidamada dowladdu inay gacan xoog leh ka helayaan ciidamada deegaanka oo iyagu diyaar u ah inay iska dulqaadaan ururka Al-Shabaab. Galhareeri iyo Ceelbuur ururkan muhiim ayay u yihiin 15kii sane ee lasoo dhaafay.
Ayayna ka arriminayeen. Dowladda Soomaaliya qudheeda waxay xusulduub xoogli ugu jirtaa sidii gacanteeda ay ugu soo laaban lahaayeen magaalooyinkan muddaba aan arkin nidaamka dawliga ah. Al-Shabaab ayaa ku sugan magaaladaasi, waxaana la sheegay inay doonayaan inay halkaasi ku dagaalamaan. Waxaa kaloo xusid mudan in Al-Shabaab ay hubeeyeen dadka shacabka, islamarkaana ay ku amreen inay difaacdaan magaalooyinkooda. Saraakiil ku sugan jiida hore ee dagaalka oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in maalmaha soo aadan war weyn uu ka soo yeeri doono gobolka Galgaduud, islamarkaana gacanta lagu dhigi doono degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur iyo magaalada Galhareeri ee gobolkaasi. Guud ahaanna barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Muuse Cabdulle Cismaana ayaa idinla socodsiinayay. Intayna ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, nabadgala.